Maraykanka Donald Trump ayaa la qorsheynayaa maalmaha soo socda inuu gaaro waddanka Masar si uu uga qayb galo dhammaynta heshiiska xabad joojinta iyo nabadda ah ee ka hirgelaya gobolka Bariga Dhexe. Jabhadaha kala duwan ee Falastiiniyiinta ayaa ku sugan magaalada Sharm el-Sheikh, iyagoo miiska wadaxaajoodka dhinac ka soo fadhiistay. Madaxda ugu weyn adduunka iyo sirdoonnada caalamka ayaa guud ahaanba magaaladaasi ku sugan. Waxyaabaha ugu weyn ee la isla lafaguraya waxaa ka mid ah sidii colaadda magaalada go'doonsan loo soo gabagabayn lahaa, dhinacyadana ay u wada qaadan lahaayeen heshiis dhammaystiran. Warbaahinta Israa'iil ayaa markan u aragta wax badan inay ka beddelan yihiin wadahadalladii horey loogu gaaraya qaybo kala duwan oo ka mid ah dalka Qatar iyo sidoo kale dalka Masar oo dhexdhexaadintan waqtiyo aad u badan ku bixiyey. Laakiin warbaahinta Israa'il waxa ay leeyihiin diyaargarowga loogu jiro Trump inuu soo gaaro magaalada Sharm el-Sheikh waxa ay muujinaysaa sida xaaladdu ay u culus tahay, heshiiskanna aysan jirin meel dambe oo looga bayro. Warbaahinta Israa'il ayaa Arbacadii sheegtay in Madaxweyne Donald Trump uu ka fiirsanayo in maalinta Jimcaha uu u safro dalka Masar si uu uga qayb galo xaflad lagu saxiixayo heshiiska magaalada ku taalla marinka ee godoonsan, haddii lagu guulaysto wadahadallada socda ee magaalada Sharm el-Sheikh hadda gogasheeda loo fadhiyo. Telefishinka Israa'il ee Channel 12 ayaa sheegay in Trump uu u diyaar garoobayo booqashada Masar, iyadoo wargeyska Yediicod Axronoodna uu tilmaamay in Israa'il ay bilaabayso diyaarinta suurtagalnimada imaatinka Trump haddii heshiis rasmiya la gaaro. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Masar Genaraal Sisi ayaa ku casuumay Trump inuu ka soo qayb galo xafladda rasmiga ee saxiixa magaaladaasi dagaalkeeda looga gaarayo haddii lagu gaaro is-afgarad, isagoo ku baaqay in uu sii wado cadaadiska uu ku hayo dhinacyada dagaalamaya lana soo afjaro colaadan. Sida ka muuqanaysa waxa ay ka dhigan tahay sidii ay rabeen dalka Maraykanka inay hadda wax u socdaan. Sisi ayaa sheegay in uu maqlayo warar dhiiragelina oo ka imaanaya wadaxaajoodka Sharm el-Sheikh, waxaana uu carabka ku adkeeyey in Masar ay sii wadayso dadaalada joogtada ah ee lagu dhammaynayo dagaalada muddada dheer socday. Mas-uul Israa'iiliya ayaa u sheegay janaalka Alxadath ee dalka Sacuudiga laga leeyahay in wadaxaajoodyadu ay si taxadir leh ugu sii dhow yihiin marxaladda koowaad ee heshiiska magaalada godoonsan, isagoo xusay in la isku dayayo in wax laga bedelo qariirada bixitaanka ciidamada Israa'il ee maalmaha soo socda sida weyn loo filayo in ay u dhacaan, taas oo qayb ka ah hindisaha Trump uu hore u soo jeediyey ee nabadda magaaladaasi lagu baadigoobayo. Mas-uuliyiinta ayaa intaa ku daray in Trump uu si xooggan oo cadaadis leh uu uga saarayo dhinacyada in heshiisa la gaaro, islamarkaana mowqifka wadamada Carabtu uu leeyahay caddayn iyo culays weyn oo hor leh. Sidaa laga soo xigtay ilo Falastiiniya, 48-ka saac ee soo socda ayuu noqon doonaa kuwa la go'aamiyo mustaqbalka wadahadalka, iyadoo Maraykanku uu ku riixayo in la gaaro heshiis hordhaca oo ay ku jiraan xabad joojin iyo isweydaarsiga maxaabiista. Xafiiska Netanyahu ayaa dhankiisa ku dhawaaqay in la bilaabay qorista qodobada rasmiga ah ee marxaladaha koowaad ee heshiiska magaalada godoonsan, kaasoo quseeya isweydaarsiga maxaabiista. Sidoo kale, janalka 14aad ayaa sheegaya in Israa'iil saacadaha soo socda ay soo wado saxiixa magaalada heshiiskaasi ay muhiim u tahay, iyadoo arrimaha hubka dhigista iyo weliba guud ahaanba magaaladaasi kooxdu inay ka baxaan waa Xamaase ay Israa'iil noqonayaan gorgortanka ugu weyn. Warbixin kale oo ka soo baxday janalka 12aad ee Israa'il waxa uu tilmaamay in dhexdhexaadayaasha Qatar ay aaminsan yihiin in heshiiska la gaaro lagu jiro inta lagu guda jiray isbuucan, lana shaacin doono maalinta Jimcaha, iyadoo sii daynta maxaabiista la isla qorsheynayo laga bilaabo toddobaadka soo socda, sida dowladda Qatarba ay sheegayaan. Dhinaca kale, wargeyska Israa'il Hayom ee ka soo baxay Israa'il ayaa soo xigtay mas-uul Israa'iili ah, waxaana uu yidhi: "Ma sii dayn doono Marwaan Barquuthi, balse waxaa suurtagal ah in heshiiska lagu dhawaaqo caawa ama berri," taas oo muujinaysa in Israa'il weli ay diidan tahay qaybo ka mid ah maxaabiista siyaasiga ah ee kooxda Xamaas in ay sii daayaan. Ururka Falastiiniyiinta hogaaminaya ayaa dhankooda sheegaya in dhexdhexaadayaashu ay si firfircoon uga shaqaynayaan Kala saarista caqabadaha hortaagan heshiiska xabad joojinta ah, iyagoo tilmaamay in wadaxaajoodyadu hadda ay yihiin kuwa niyad wanaag ku soconaya. Israa'il iyo weliba dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ayaa isku wareejiyey liis ay ku qoran yihiin midba midka kale dadka uu doonaya in loo sii daayo inta lagu jiro wadahadalka ka soconaya magaalada Sharmasheekh. Heshiiskan oo la filayo maalinta Jimcaha oo soo socda inuu dhaco, haddana warbaahintu waxa ay tabinayaan in dhinacyadu ay ku jiraan gorgortan adag oo si weyn miiska la isugu garaacayo. Afhayeenka siyaasadda xafiiska Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda wadahadalka ku jirta, Daahir Alnanu, ayaa sheegay Arbacadii in kooxdooda iyo weliba Israa'il ay si rasmiya isku dhaafsadeen liiska maxaabiista la qorsheynayo in la sii daayo, iyadoo loo marayo dhexdhexaadayaasha caalamiga ah, sida ku xusan qodobka heshiiska xabad joojinta magaaladaasi ee la isla afgartay. Afhayeenka xafiiska siyaasadda ee kooxda ayaa sheegay in la isdhaafsanayo maxaabiista. Ninkan afhayeenka waa kooxda ayaa ku dhawaaqay in la isdhaafsanayo maxaabiista iyadoo la tixgelinayo heshiis kasta oo lagu gaaro magaalada Sharmasheekh. Isagoo ka hadlaya isla magaaladaasi oo ku taalla Masar ayaa Alnanu waxa uu ku tilmaamay in dhexdhexaadayaashu ay si weyn ugu howlan yihiin kala saarista caqabadaha weyn ee hadda ka taagan sidii dagaalka guud ahaanba loo gabagabayn lahaa, islamarkaana loogu bixi lahaa miiska wadaxaajoodka, maadaama dhinacyadu ay hadda si weyn diiradda u saarayaan arrimo kala duwan. Taliyihii hore ee sirdoonka waddanka Turkiga, haatanna ah wasiirka wasaaradda muraha dibadda ee waddankaasi, Hakan Fidan, ayaa ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ay jiraan qorshooyin u qarsoon uu doonayo inuu ku majaxaabiyo wadahadallada la doonayo in lagu soo gabagabeeyo colaadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Laakiin waxa uu leeyahay hadda waxa uu galay dabin, mana jiraan meel uu u baxsado, taasoo dowladda Turkigu ay kaga faa'iidaysanayso guud ahaanba colaadda in lasoo gabagabeeyo. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Ankara uga hadlaya xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Hakan Fidan ayaa Arbacadan ku dhawaaqay in ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu uu had iyo jeer leeyahay qorshe labaad oo ku carqaladaynayo wadaxaajoodka ku saabsan dagaalka ka soconaya magaalada ku taalla marinka ee go'doonsan, sida uu hadalka u dhigay. Fidan oo shir jaraa'id qabtay isagoo Ankara ku sugan, islamarkaana wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Syria Asad al Shaybani uu garab taagan yahay, ayaa waxa uu yidhi: Netanyahu mar walba waxa uu leeyahay qorshe kale oo la doonayo in lagu burburiyo wadahadalka, balse taasi ma rumaysna. Hadda waxa uu ku jiraa dabin, fursad weyn ayaa jirta, mana laga badbaadin karo in tallaabooyinkaasi uu la yimaado. Wasiirka Turkiga ah ayaa sidoo kale ka sheegay jawaabta kooxda Falastiiniga ay ka bixisay qorshaha madaxweyne Trump uu ku saabsan yahay wadaxaajoodka inay tahay mid togan oo dowladda Turkiga aada u farxad gelinaysa. Fidan ayaa sidoo kale tilmaamay afar qodob oo waaweyn oo laga hadlayo xilligan wadaxaajoodka uu socdo magaalada Sharmasheekh. Isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu tilmaamay haddii la gaaro in is-afgarad rasmiya la hirgeliyo in mar dambe aanay aqbali doonin waddanka Turkiga dhibaatooyin soo gaara shacabka waddankaasi ku nool. Mudnaanta koowaad ee hadda taagan waa in la joojiyo dagaalka, ayuu yidhi, isagoo kusii adkeeyay in Turkiga uu taageerayo dadaalada nabadda ee lagu soo gabagabeynayo colaadda haysata shacabka Falastiiniyiinta oo ay dunida Muslimku doonayaan in lasoo gabagabeeyo. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku gabagabaynayaa. Waa Barrow idila nabadgelyo.